Daraasaadka ee Heritage ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ayaa soo saaray warbixin uu kaga hadlayo wixii uu qabsoomay iyo wixii ka qaldamay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana labadii sano ee uu xukunka hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa la doortay 8-dii Februari ee sanadkii 2017-kii, isagoo ololihiisa iyo khudbadihii doorashadiisa kadib ballan qaaday inuu isbeddel weyn samayn doono. Heritage waxay sheegtay inay warbixinteedan ku jaangoysay wixii ay dowladdu sheegtay inay qabanayso iyo waxa ilaa iyo hadda ka hirgalay. Warbixinta Heritage waxaa noo soo koobaya Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Mahadsaned Falastiin. Warbixintan uu maxadku ciwaan uga dhigay hogaaminta Madaxweyne Farmaajo ayaa sidaa Xuseen ay ku qiimeeyeen labadii sannadood ee dowladda Madaxweyne Farmaajo iyo weliba waxaa la gudboon labada sannadood oo soo socda. Waxaanay sheegeen in 2 sanno kadib haddii la qiimeeyo wax badan waxqabadka madaxweynaha ay ka soo baxayso in qorshayaashii qaar ay u suurto galeen, kuwo kale oo badanna ah oo ballanqaadkii xilligii doorashada iyo weliba shirkii London aanay waxba ka hirgelin. Dhanka guulaha xukuumadda Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, waxay warbixintu sheegtay in ay guulo wax ku oola ka gaareen dadaalada in Soomaaliya deynta laga cafiyo, islamarkaana ay xawaaro geliyeen wadaxaajoodyada hay-adaha maaliyadaha adduunka sida hay-adda lacagta adduunka ee IMF, sidoo kalena ay kordhiyeen dakhliga dowladda, islamarkaana ay ku guulaysteen kasbashada kalsoonida shacabka, kuna mintideen wada shaqaynta hay-adaha fulinta sida madaxweynaha iyo wasiirka koowaad. Sidaasoo ay tahay, bay tidhi warbixintu, aanay hirgelin in badan oo ahaa ballanqaadyadii madaxweynaha ee doorashada uu ku galay. Geysta kale, waxa ay warbixintu sheegtay in ay soo tari waayeen ballanqaadyadii Madaxweyne Farmaajo ee ahaa in xukuumaddiisu ay Al-Shabaab kaga adkaanaysa 2 sanno, balse taasi iska baddaaya, waxay tidhi warbixintu, ay ku guuldaraysatay in uu hirgeliyo in ballanqaadkii ahaa in uu furayo jidadka Muqdisho oo in badan ay si joogtaa u xidhan yihiin, kuwo kalena ay xidhnaantooda soo noqnoqoto. Dhanka siyaasadda arrimaha dibadda, waxay warbixintu sheegtay in labadii sannadood ee lasoo dhaafay uu hadheeyey jahawareer iyo isqabqabsi dowladda federaalka iyo weliba dowlad goboleedyada si awood sheegasho ah. Waxaanay warbixintu xustay shaqa ka eridii madaxweynuhu ku sameeyey guddoomiyeyaasha baarlamaanka iyo maxkamadda sare, taas oo ay tilmaantay inay noqotay tallaabo ka yaabisay xitaa taageerayaasha madaxweynaha. Waxayna suurtogelin, bay tidhi warbixintu, in go'aan siyaasadeed oo loo dhan yahay laga gaadho qodobada dastuurka ee weli aan laga heshiin, kuwaasoo ahmiyad gaara u leh hirgelinta doorashada 2020. Sidoo kale aan heshiis buuxa oo laysku raacay oo laysku raacsan yahay laga gaadhin hannaanka doorasho ee Soomaaliya ay qaadanayso sannadka 2020, taasoo ay warbixintu sheegtay in ay sii fogeynayso suurtagalnimada doorasho qof iyo cod ah oo inay dhacdo sannadka 2020. Waxaa kaloo ay tilmaantay inaanay suurtogelin in la adkeeyo dhidibadana loo aaso hannaanka federaaleynta, iyana oo ay maamul goboleedyadu aanay ka sii xoogaysan kana sii maamul wanaagsanaanin sida ay ahaayeen 2 sanno ka hor. Xagga siyaasadda arrimaha dibadda, waxay sheegtay inay daciif amaba xumaadeen xidhiidhka ay Soomaaliya la leedahay dowladaha iyo weliba hay-adaha ay sannadahan dambe sida aadka ugu tiirsanayd sida Qaramada Midoobay, in badan dalalka reer Yurub, Turkiga, Uganda iyo Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka oo Khaliija, kuwa xidhiidhka ganacsi ee ugu baahan ay Soomaaliya la leedahay, iyo weliba Jabuuti oo ay ah, bay yidhaahdeen ama ay warbixintu sheegtay, waddan walaal dhowa islamarkaana saaxiibo dhow Soomaaliya ah. Waxaanay noqdeen, bay tidhi, dalal fara hal gacan lagu tirin karo. Dhanka musuq maasuqa, waxay warbixintu sheegtay in aad loo hadal hayo la dagaalankiisa, waxaana jira, bay tidhi, daahfurnaan muuqata oo ku aadan dakhliga iyo weliba ay dowladdu soo ururisay weliba bixinta kharashyada. Dhinaca kale, dhaqaalaha xukuumadda Qatar ka soo gala dowladda Farmaajo iyo weliba sida ay u isticmaasho waxay noqotay, bay tidhi, in waxaan wax badan laga ogeyn aadse loo hadalhayo. Dhinaca kale, waxay tilmaantay warbixintu in ay dowladdu xakamaysay saxaafadda madaxa bannaan, iyadoo caadaysatay inay qaaddo ololo baahsan oo isgadid ah iyo weliba brobaganda ah, taas oo ujeeddadiisu tahay in madax ka qabsasho shacabka allahood aan la yahay, waa sida ay warbixintu hadalka u dhigtay. Xukuumadda Madaxweyne Farmaajo iyo Khayre waxay argagixiso ku sheegeen, bay tiri warbixintu, muwaadiniin una gacan geliyeen Etoobiya, balse waxay xuseen madaxweynuhu in uu dhowaan ku dhiiraday in saxaafadda madaxa bannaan oo dowladdiisa dhaliisha uu ku tilmaamo kuwa baahiya colaadaha.
Geesta kale, waxay warbixintu ka hadashay dhanka xoojinta amniga, waxaanay tilmaantay in ilaa iyo hadda dowladdu aanay ku guulaysan inay hirgeliso golaha amniga qaranka. Ugu dambayntiina waxay warbixintu soo saartay qodobo tala soo jeedin oo ku qotoma qodobadaasi ay warbixinta kaga hadleen.
Mahadsaned Cabdixakiin Maxamuud Shirwac ayaa warbixintaasi noo soo koobaya oo istuudiyaha nagu heliya. Jacfar Hayan.
Haddaba warbixintan iyo waxa ay Heritage ku salaysay ayuu isla Cabdixakiim Maxamuud Shirwac weydiiyey Cabdirashiid Khaliif Xaashi, madaxa macadka Heritage, oo uu khadka telefoonka Muqdisho kula xidhiidhay.
Daraasadana waa midii aan samayn jirnay noocaasi ka mid tahay. Waxaana ku eegnay, qiimeyn saarnay labadii sano ee dowladda hadda jirta ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxay ballan qaadeen baan fiirinay, wixii ka qabyaa baan fiirinay, wixii u qabsoon baan fiirinay. Waxaana siinay talo ku saabsan labada xigta inay diiradda saaraan.
Marka labadaas sannadood ee aad tilmaantay dowladdu ay joogtay ee aad warbixintan ka soo saarteen, maxaad ku qutumiseen? Ma qiyaaska ama qiyaastaad qaadanayseen iyo dhinacyadaad eegteen maxay tahay?
Su-aal aada muhiim u ah weeye. Waxaan fiirnay dowladda halbeeg noo ahaa. Dowladdu waxay tiri iyadu waa qabanaya, waxay tiri markii la doortay madaxweynuhu kaamiinka ku jiray ballanqaadiyuu sameeyey, markii la doortay ballanqaadyadii buu qaar sii waday, markii dambena London buu geeyey. Waxa dowladdiisa u qorsho ah afar qodob baana ugu weynaa, oo afartaas qodob baa marka diiradda saarnay: siyaasad lagu dhan yahay, loo dhan yahay inuu ka shaqeynayo, oo dastuur iyo constitution iyo federalism iyo dimuqraadiyiin waxaasoo dhan hoos imaanayaan. Amnigay ka hadleen, waxay ka qabanayaan. Waxay ka hadleen dhaqaalaha iyo maaragtay adeega bulshada. Waxay ka hadleen mashruuc wadajir ay u bixiyaan oo deegaanada iyo degmooyinka iyo ku saabsan oo dadka la aruurinayo, nabadda inay ka qayb qaataan iyo amnigana lagu howlgelinayo. Marka waxay igu ballan qaadeen inay qabanayaan, tii baan anaguna dul istaagnay oo fiirnay wixii uga qabsamay iyo wixii ka qabyaa iyo wixii ka qaaran.
Haddaynu eegno dabcan marka warbixin la samaynayo, waxaa la isticmaalaa methodology ama hanaan baa la isticmaalaa loo maro, meelo gaara laga raadiyaa oo nidaamkaa la marayo iyadoo lagu inta badan sal looga dhigayo. Muxuu yahay hanaankaad isticmaasheen aad warbixinta ku soo ururiseen? Dad nooceeyaad ka soo ururiseen? Si aad ku soo hesheen xogtan?
Annagu afti dadweyne iyo maaragtay survey maana qaadin oo dadkii maana tegin. Waxaan kugu eriba shirkii London barnaamijka dowladdu geysay oo tiri waa qabanaynayo, afar maaragtay tobood oo waaweyn ka koobnaa, amni lahaa. Amnigii baan fiirinay, amnigii waxay uga qabsaday ilaa magaaladii baan ku nool lahay, dalkii baan joognaayo, wixii dhacahaya iyo amnigii o dhan baa lala socdaa baan wixii ka qabsamay iyo wixii ay dheheen saasaan yeelayna, saasaan yeelayna, saasaan yeelayna waa jirtay. Oo shirka London barnaamij ballaaran baa la geeyey. Bulshada caalamka iyo deeqbixiyaashana heshiis bay kula galeen barnaamijkaas in loo maalgeliyo. Marka barnaamij ballaaran bay warkii May maaragtay 2017kii madaxweynuhu geeyey, marka kii baan fiirinay.
Kaasaad eegteen way.
Loo dhan yahay baan fiirinay, dastuurkii baan fiirinay. Marka wixii ayagu ay ballan qaadeen baan dul istaagnay. Markaasaan mid walba waxaan ihi kansaana uga qabsamay, tanaa ka qabiyaasaan ha yeela.
Waan gartay. Haddaan qodob ka mida soo qaato, tusaale ahaan oo kale, waxyaabaha aad kaga hadasha waxaa ka mid ah in ballanqaadyadii aanay fulin oo iyagoo soo xiganaya qodobadaa horeed soo tilmaantay. Haddana waxaad tilmaanteen in ay xukuumaddu ay ku guulaysatay kalsoonidii shacabka si ka sarraysa. Weliba ereyadaad isticmaashay waxaa ka mid ah intii xukuumadihii ka horreysay ay heli jireen. Iyada taasi say isu qabanaysaa in ay aanay ballanqaadyadiina fulin, haddana kalsoonidii shacabka ay haystaan?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican weeye oo runtiina u baahan yahay in aada loo sii baaro, waana la taxliilin karaa laftigeeda. Shacabku dowlad bay rabaan, dowlad bay rabaan, dowlad kasoo timi dowladda Cabdiqaasim Baledogle uu kasoo degay ilaa Xamar bay taxanaayeen. Tii Sheekh Shariif saas usoo dhaweeyeen, tii Cabdullahi Yuusuf Afgoyaa dad uga hortegay, inkastoo xoogaa tiisu ay herid herid badan ku socotay. Xasan Sheekh waa saasaa la ahaa. Marka dadkan aad bay dowlad u rabaan, waa dad cir yar oo wax badan xataa aan dowladda ka dalbanahayn oo dowladnimo aada u hamuun uga qabo weeye, aadna ugu maaragtay ugu seeta dheereynaya dowladda iyo oo isha ka laabanaya xataa mar iyagoo ujeeda inay macnaha qardajeex ku jirto. Laakiin annagu hay'ad cilmi baaris baan nahay, dadkaan sahan u nahay, dowladdan waardiye ka nahay, xoogaal baan nahay. Marka qof baa wuxuu ku farxayaa madaxweynuhu inuu dad maaragtay dhaawaca isagoo aroortii soo booqanaya, maaragtay islaan jidka xaaqaysa oo maaragtay ku baabuurka istaagay oo dhunkaday oo salaamay. Taas hadda wax laysaga farxo weeye. Laakiin dowladdan 40tan sano mandate iyo shaqa laga rabaa, shaqadaasaa lagu qiimeynaya. Amnigii baa la fiirinaya, maka daray, maka fiicnaaday, wixii la gaari karay ma la gaaray. Marka hay-adaha cilmi baarista shaqadoodu alalaf iyo sacab maahan, inay guuleysataan rabnaa lix qodob oo todoba qodob.
Laakiin haddaanay Cabdirashiid
Waan ku talinayna inay ku guuleysan karto marka.
Laakiin Cabdirashiid, haddaanay waxba qabanin saa tilmaanteen oo ay waxqabadkii aanay samaynin, ballanqaadyadii aan idhaahdo, haddaanay ballanqaadyadii fulin, Haddana si kalsoonidan ku heleen?
Ballanqaadyo waxyaaba badan baa ka fulay. Hadda dhaqaale waana sheegnay wixii ka fulay, waxbadan waxbaa ka fulay oo ma aan oran kulligood maaragtay way ku wada fashilantay. Way gaabisay, way luudaysaa, socodka ha xoojiso badan baa ku jirta. Marka dhaqaalahoo kale hadda marka la dhahayo adduunka xoogaa kalsooniga kasoo codsatay, deyn baa la siiyey, lacag baa la siiyey, deyn bay rajo qabtaa in la siiyo, deynta in laga dhaafay rajo. Marka wixii ay ku ficnayna dadku way arkaan.
Ugu dambeyn, Cabdirashiid, haddaan ku weydiiyo, haddaynu si guud u eegno, waxaad ka hadasheen dowladda wixii u qabsoomay iyo waxaan qabsoomina, ballanqaadyada aan ka qabsoomin, maxaa tala soo jeedina ee tusaale ahaan oo kale xal maxaa idinku muuqday markaad aragteen waxyaabahan aad soo ururiseen eed warbixinta kusoo saarteen?
Annaga dowladda waxaan kula talinay inay laba kaclayso. 2 sana hadda ay waxna qabatay, wax badan qabyo ka yihiin, wax badan badan qabyo ka yihiin, inay laba kaclaysaan kula talinay. Waxaana xooga saarnay siyaasadda inay dejiso, gobolada la heshiiso, siyaasiyiinta iyo xisbiyada iyo xildhibaanada iyo mucaaradka Xamar la degan oo federaalka, heer federaal siyaasadda ka cayaara ay la heshiiso. Waxaan kula talinay inay Somaliland la heshiiso oo ay ubax qoyan oo nabad la aado. Waxaan la heshiinay wixii xoog iyo caqli iyo tala aan ku talinay, wixii xoog iyo caqli iyo tala ay hayaan inay gobolada iyo Soomaalida inay isugu geeyaan in amniga la sugo oo shabaabka dalka wareerinaya laga qabto. Waxaan kula talinay khayraadka iyo daasiinka Soomaaliyeed iyo waxaas inaysan fasax u haysan markii doorasho qof iyo cod ay dhacdo oo dadkan ay idan buuxa ay dadka madaxda siiyaan, markaas la gudagalo oo gacmo gacmeynta laga daayo. Waxaan kula talinay in international communityga xiriirka lala leeyahay oo hadda ay meelo badan iska macnaha mugdiyaal iska soo galaan ay wax ka qabtaa. Beri hore waxaa lasku dowladaha adduunka waxay isku dagaalama, macnaha isku tartamayeen Turkiya iyo Ingiriis iyo UN iyo African Union iyo Carabta iyo annagaa Soomaaliya saaxiib la, annagaa u dhow, annagaa gacan qabanayna, annagaa ehel u ah. Hadda waxaa moodaa xoogaa in macnaha bil saddexaad la noqday, indhihina la kala qaaday, dadkii la isku wada xoogaa murgacday, xiriirka adduunka aan lalahayn isu sidii hore ahayn, inay xiriirka adduunka soo celiyaan oo xiriirka wanaajiyaan oo dal iyo labo aysa maaragtay aysan isu kookoobin. Marka guud ahaan wax ayaga anfacaya annagana na anfacaya, sababtoo baabuur ay wadaan baan saarannahay, baan soo bandhignay.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Khaliif Xaashi, madaxa macadka Heritage, oo u waramayey Cabdixakiim Maxamuud Shirwac.